الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. صدق الله العظيم. سورة فصلت مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. الله أعلم بمراده بذلك. Xadaa iyo miinka Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala macnaha uu oola jeedo iyo waxa macnaheedu yahay, leanna xuruufta muqadaca ahee suuradaha Qur-aanka qeyb ka mid a lagu bilaabay waxay ka mid yihiin aayaadka mutashaabiha oo macnahoodu qarsoon yahay. Marka in sidaa lagu gaabsado waa dariiqii salaf, kaasaana aslamahoo nabadgelyo badan. Xaamiim, ha, xa iyo miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu min araxmaani araxiim. Tanziilun dejin, min araxmaan, Allaha raxmaana xaggiisa ka ahaatay, Alraxiim, Allaha naxariistiisu caamka tahay, Alraxiimi naxariistiisu khaaska tahay ee mu'miniinta ku khasisayo. Allaha dejin xaggiisa ka ahaatay. Kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo Fussilat aayaatuhu. Marka waa laba dariiqo: in mubtada la qadaro, la yidhaahdo haadaa tanziilu min araxmaani araxiim, haadaa kan tanziilun dejin weeye, min araxmaan, Allaha raxmaana xaggiisa ka ahaaday, allihii yani naxariista caamkaa naxariisanayay, Alraxmaan almunacim bijalaa'ili nicam, Allaha nicmooyinka waaweyn naxariisanayay oo naxariistiisa camimayey adduunyada, mu'min iyo mushrigba ku camimaya. Alraxiim almunacim bidaqaa'iqi nicam, Allaha nicmada khaaska a naxariisanayay mu'miniinta ku khasisayay. Waraxiim bilmu'miniin weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahaa dejin xaggiisa ka ahaatay weeye kitaabkan. Haadaa kan tanziilun weeye dejin oo min araxmaan araxiim. Kitaabun kitaab weeye. Haadaa kitaabun weeye, kitaabkoo Fusilad aayaatuh, buyinad aayaatuhu, aayaadkiisa la caddeeye wey. Waa kitaab yacni la caddeeyey aayaadkiisa iyo macaanida uu xumbaarsan yahay iyo asluubka uu u hadlayo, waxa uu dadka ugu yeerayo o dhanba ay caddahay wey. Qur'aanan xaal uu yahay qur'aan, qur-aanka oo carabiyan carabi ah wey, calaa luqati alcarab, liqowmin yaclamuun. Qur-aankaas yaa loo caddeeyey oo macnihiisii fahmayo? Liqowmin qoomkoo yaclamuuna garanayo wey. Yacni luqadeedii ayagu ay fahmayeen Ayaa Ilaahay kusoo dejiyey kitaabkoodii si ay u fahmaan oo faham kaamila ay u fahmaan. Markii loo aqriyo oo lagu dul aqriyo, macnihiisa way fahmayaan 100% ama 99%. Wixii yaree markaa macnihiisu qarsoomana waa loo fasiraya, laakiin waa yacni waa Qur'aan, waa kitaab, waa waxyi luqadoodii kusoo degay baa Ilaahay leey. Ayagaa Ilaahay kasoo dhex saaray, nabi laga soo dhex saaray. Marka nabiga la soo diray ee ugu horeeyey, qoomkii ugu horreeyey uu diinta ugu yeeray ayaga ayay noqdeen. Si ay u fahmaan baa Ilaahay luqadooda kusoo dejiyay. Rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray qoomka uu ka soo saaray luqadooda ayaa Ilaahay kusoo diray. Haadaa kitaabun, kitaab weeye, kitaabkoo Fusilad aayaatuh, aayaadkiisa la caddeeye wey. Buyinad waa la caddeeye, waa tafsiir oo waa kitaab cad weeye, macnihiisu cad yahay, aayaadkiisu ay cad yihiin, macnaha ay ka hadlayaan baa cad wey. Macno labaad waxa weeye Fusilad furiqad, aayaadkiisa waxaa lagu kala bixiyey bayna alxaqi waalbaatil, xaqi iyo baatilkii baa lagu kala caddeeyey wey. Qur'aanan xaal uu yahay qur'aankoo carabiyan ama carabiyan xaal uu yahay, xaalun bacda xaalin. Qur'aanan xaal uu yahay waa maqruu la aqrinayo. Qur'aan waa maqruu, kitaab la aqrinayo wey, aayaad la aqrinayo wey. Carabiyan xaal uu yahay liqowmin buu u sugnaaday qowmkoo yaclamuuna garanaya. Bashiiran wa nadiira, qur-aanka laga xaalaynayaa. Bashiiran xaal uu yahay qur-aanka mid bishaaraynayo liman aamana bihi, waxyigaa qofkii rumeeyo, axadkii lagu soo dejiyeyna rumeeyo, Nebi Maxamed oo raaco, waa qofka iimaanka laga helay. Ilaahay buu rumaynayaa, rasuulkiisa uu soo diray buu risaalada u qiray, qur-aankii Ilaahay soo dejiyey waxyiga ahaa buu min cindillaahi inuu ka soo degay buu rumeeyey, wuu u bishaaraynayaa biljanna, thawaab weyn iyo janno ayuu ugu bishaaraynaya. Wa nadiiran xaaluu yahay mid digayo liman kadaba, qofkii beeniyo oo qur-aanku waxa u yeedhayuu diiday, waxdaaniyada Ilaahay buu diiday, risaalada rasuulka buu diiday, qur-aankiibuu inuu kalaamullaahi yahay buu rumeeyuu diiday. Waa nadiir, qur-aanku wuu u digayaa, cadaab buu uga digayaa. Kuwii horoo beeniyey cadaabkii qabsaday oo kale yuu uga digayaa qur-aanku. Bashiiran xaaluu yahay mid bishaaraynayo liman aamana bihi, qur-aanka qofkii rumeeyo, axadkii lagu soo dejiyeyna rumeeyo, axadkii soo dejiyeyna rumeeyo, bishaaru u yahay qur-aanku. Wa nadiiran xaaluu yahay mid digayo oo liman kadaba, qofkii iimaanka ka jeesto oo diidana qur-aanku u digaya. Fa acrada akharuhum, badankoodii way jeesteen, caniliimaani bay ka jeesteen, oo fahum ayagu laa yasmacuun, waxa loo sheegaya ma maqlayaan. Simaaca qabuul waa lagu dul aqrinayaa qur-aankii, mucjizaadkii baa la tusayaa, dalaa'il cadcad oo waadixaadaa la tusayaa, way ka jeesteen, waa diideen. Fa acrada wuu jeestay akharuhum, akharu ahli lmaka. Suuraddu waa maki, suuradaha Maka kusoo degay ka mid ahay. Marka qoladii lagu soo dejiyey ee qur-aanku uu ku bilowday meeshii uu kusoo degay reer Maka nimankii ahaa, agsarkoodii way diideen oo way ka jeesteen, canil iimaani bay ka jeesteen, oo fahum ayagu laa yasmacuun, waxba ma maqlayaan. Simaaca qabuul wey, simaaca oo aqbala ma maqlayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, inay wax maqlaan ma rabaan, Ilaahay hidaaye uma qorin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen fii quluubunaa, quluubteennu fii akinna, fii akinatin bay kusugan, fii qidaa'in, quluubteennu way daboolan tahay, waxaa naloo sheegaya way ka daboolan tahay. Mimaa tadcuunaa ilayh, waxa aada noogu yeeraysa Nebi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu, quluubteennu way ka daboolan tahay. Wa fii aadaaninaa, dhagaha annagana waqrun samamun, dhaga-la-aan ba ahaat. Waqriga waxaa la yidhahdaa culayska dhagaha qofkuuna waxba ka maqlayn. Wa fii aadaanina waqrun.
Waxaanaad noo sheegayda waa ka dhagala'na, ma maqalnaba. Wa bayna wa min baynina wa baynik, annaga iyo adiga waxaa noo dhexeeya xijaabun, xijaab, xijaab baa noo dhexeeya oo waxaan aada noo sheegayso iyo waxaan aada noogu yeerayso xijaab baaba naga xigo, derbi baa naga xigo, maba raaci karnaba de, ma raacayno oo mana jeedno. Waxaaba noo dhexeeya xijaab. Ee facmal, camal fal, inanaa caamiluun. Facbud rabbaka wa inanaa caamiluun nacbudu aalihatana. Ilaahaaga adigu waaxidka aad sheegaysa caabud, anaguna ilaahyaanagaan caabudayna. Camal fal oo camalkaaga aad noogu yeeraysa adigu hayso, annaguna camalka annagii baan ku toosnaa, sa annagii baan haysanaynaa, aan abyaalka anagii ka soo gaarnay inuu wanaagsan yahay aan u haysano. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, quluubtaanadu, fii akinatin bay ku sugan tahay, fii qidaa'in, dabool. Kanigu waa satri wey, waxa ashayga aada hoostiisa gasho ama ku qariyaa la yidhaha kani. Quluubteenna way daboolan tahay. Mimaa tadcuuna ilayh, waxa aada noogu yeerayso ayay quluubteennu ka daboolan tahay, yani mana gelayo wey, quluubteenna ma gelayso wey. Wa fii aadaanina, dhagaha annagana waqrun ba ahaaday, samamun, dhaga-la-aan. Ma dhagala-ee, laakiin xaqa waan ka dhagala-aan, ma ku maqlayno wey, waxaad sheegayso ma maqlayno wey. Wa fii aadaanina waqrun, culays ba ahaaday, ma maqalnaba. Wa min baynina wa baynik, wa min bayninaa, annaga iyo wa baynika, adiga dhexdaada, dhexdaanada waxaa ahaaday xijaabun, xijaab. Xaqiiqada de qofkaan Ilaahay aan hanuunka la doonin, xijaab baa asaga iyo hidaayada udhaxaysa wey, ma gelayo, wax ma maqlayo, simaaca qabuul, xaqi ma arkayo, ma fahmayo, qalbigiisu ma gelayo. Wuu maqlayaa laakiin wax caqligiisa gelaya ama uu fahmaya ma aha. Facmal, camal falinaa caamiluun, camalkaaga hayso, anaguna camalka anaga haysanayna. Qul, waxaa tidhaahdaa, ayuha arasuulu lkariim, innamaa ana, anugu, basharun, bashar baan ahay, mithlukum, adinkoo kale ayuuxaa ilay, waa la ii waxyooday. Qul innamaa ana basharun mithlukum, waxaa Ilaahay ku amrayaa oo rasuulka baray calayhi salaatu wasalaam atawaaduc. Tawaaduc baa la baraya. Markay sidaa u kibreen oysan taageen oy sidaa yidhaahdeen, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu jawaab baa laleeyahay kelima yacni tawaaduca: anigu adinkaan idinka mid ahay, bashar baan ahay, ma ihi malag, jinnina ma ihi, bashar idinkoo kalaan ahay, isku mid un baan ahay. Yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Laakiin waxyi baa min cindi illaahi iiga yimid, xag Ilaahay baa waxyi la iiga waxyoodo, ilaahiinu inuu yahay ilaah waaxida, koonkan axad keliya abuuray, axad keliya maamulo. Ilaaha koonkan waa waaxid, adinka, annaga, koonkoo idil ilaahiisu waaxid wey. Qul, waxaa tidhaahdaa, innamaa ana, anigu, basharun, bashar baan ahay, mithlukum, adinkoo kale ah. Qofka daaciga usluubka wanaagsan baa laba qofka sida aad diinta ugu gudbinaysa ama dacwada loo gudbinaya waa inay noqoto si wanaagsan, usluub wanaagsan. Ma aha xoog, maaha dacwadu, ma aha xoog. Qofka in laga dhaadhiciyaa la doonaya. Waxaan yacni waa wax khayr ahaan, yani wanaagsan baan kuugu yeeray, dhegayso oo yacni bal inaad fahmi karta isku day waxa uu yahay. Saasuu qofku xaqana ku qaadan karaa. Marka usluubka wanaagsan wey. Qul, waxaa tidhaahdaa, inamaa ana, anigu, basharun, bashar baan ahay, milukum, idinkoo kale ah. Yuuxaa ilay, waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun waaxid inuu yahay, ilaah keliya inuu yahay. Fastaqiimuu ilayh, asaga u toosnaada, ilaa daacatihi ku toosnaada, cibaadada asaga siiya, asaga caabuda, rumeeya oo caabuda. Wastakfiruuhu, dhaafitaanna weydiista, wixii dembi oo idinka dhacayna asaga unbaa idin dhaafi karo. Wa waylun, cadaab, Iyo hoog wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina, kuwii gaaloobay oo diiday xaqa. Markii sidaa loogu cadeeyey, kuwii diiday cadaab baa u sugnaaday. Ogow, ana iimaanka qofkuba hadduu diido amarka Ilaahay, qofka diido oo amarka jebiyo, dee ciqaab buu mutaystay wey. Yacni dembi ka weyn oo la galana ma jiro gaalnimo. Gaalnimada Ilaahay ma dhaafo. Dunuubta kaloo dhan inuu addoonka u dhaafa Ilaahay wuu u dhaafayaa liman shaa, qofkuu doono Ilahay u dhaafaya, naxariistiisa waa waasac, laakiin ayadoo gaalnimada kuma jirto. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dunuubta kale mashiicada Ilaahay bay ku xidhan tahay, naxariistiisuna Ilaahay waa waasaco. Sabaqat raxmatii qadabi baa Ilaahay leeyahay, ina raxmatii yani sabaqat calaa qadabi. Ilaahay qofku hadduu mu'min noqdoba, iimaankaba qaato, naxariista Ilaahay waa waasac, wuu helayaa. Laakiin iimaankii lagu heli lahaa ee naxariista sabab u ahayd, ee naxariista Ilaahay kusoo gelin lahaaba, hadduuna qofku qaadanin, naxariista waxba kuma le. Markaa fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa u toosnaada, bilcibaadati wadaaca, Ilaahay caabuda, wastakfiruuh, asaga dembi dhaaf weydiista, dhaafid weydiista. Wa weylun, cadaab, lilmushrikiina, gaaladii buu usugnaaday, kuwii gaaloobay wey, shirkiga la yimid ee Ilaahay keyrkiis la wadaajiyey, cibaadada la wadaajiyey. Aladiina, mushrikiintaasoo kuwa la cadaabaya gaalada ah ayuu Qur-aanku tilmaamayaa. Aladiina kuwaasoo laa yu'tuuna zakaat, zakada aan gudanaynin, wahum ayagu bilaakhirati, aakhira, hum kaafiruun, aakhiray ku kufrinayaan. Iimaankii aakhiro, aakhiray waa nolosha dambe wey. Maa maxay aakhiro? Adduunyadu waa caalam, aakhiraduna waa caalamka kale. Caalamkii labaad ee dadka laysi soo nooleynayay, la xisaabayay ee la abaal marinayay, janno iyo cadaab baa jira lagu yiray, aakhiradii oo dhan bay inkireen. Aakhira ma jirto. In hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikunaa ila dahr. Sidaasay aamineen. Wuxu waa nolosheennan un adduunyada ah, waan iska ahaanay un, namuutu wanaxya, markii hore eber baan ahayn, waan noolaanay, khalaas. Wamaa yuhlikunaa ila dahru, waxaana halaagayana waa zamanka. Markaan xoogaa iska joogno, zamanka unbaa eber naga dhigay. Zamanka baa wax halaagay. Marka aakhiradii bay beeninayaan, aakhiradii bay inkiraan, zakadana ma gutaan. Aladiina laa yu'tuuna zakaat, laba macno wey. Markaa zakadan hadda meesha la keenay keligeed laga hadlay, acmaasha zakadii baa laga hadlay oo kuwa ehlu naarka ah, yani waa kuwa waxaa lagu sifeeyey waa kuwa laa yu'tuuna zakaat. Tafsiirka koowaad waxa weeye, yani ma bixiyaan zakada, ma bixiyaan oo maalkooda wax kama bixiyaan, wax ma bixiyaan, maalkay ku bakaylaan. Maalkuna waa qofku waxa uu aada ugu jecel yahay naftiisa, waxa soo raaca waa maalka. Aad buu qofku maalka u jecel yahay. Marka adduunyadii bay jecel yihiin, maalkay jecel yihiin, waxba kama bixiyaanoo fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka dhibaataysan iyo xoolaha la siiyo waxba kama bixiyaan. Oo marka aayaddu waxay daliil u tahay baa la yidhaha gaalada mushrikiinta ama gaalada in la cadaabayo, cadaabka gaalnimada wax ka siyaadsan baa waxaa lagu cadaabayaa waajibaadka iyo faraa-ishii diintoo la amray oo aysan gudanin. Hadda qofka gaalka iimaanka qaadaa la leeyahay, tukan la dhihi maayo, tukan la dhihi maayo, zakada bixi la dhihi maayo, laakiin iimaanka qaadaa la leeyahay. Laakiin cadaabkiisu hadhow wuxuu noqonayaa ziyaadat lcadaab, gaalnimadii loo cadaabayay waajibaadkii diiniga ahaana waa loogu siyaadinaya un. Tafsiir labaad waxa weeye aladiina laa yu'tuuna zakaat, yacni zakaadkan yani waa zakaau nafsi weeyaho, waa kuwa naftooda aan dahirinoo iimaanka aan ku dahirinoo iimaanka intay qaataan acmaasha saalixaadka la yimaado, waa taskiyatu naf, kuwa naftooda aan dahirinoo aan wanaagsanaanin wey, aan wanaagsanaanin wey kuwa la cadaabayo, lianna gaalnimay ku jiraan, dembigii ugu weynaa dembi la galay ku jiraan, wax alla wixii xumaanahoo kaloo dhanna way u bannaantay, way samaynayaan. Hadduu gaalnimadiiba ka dayn waaye, wax uu ka waabanayo dee ma jiro, waxuu ka leexanaya ma jiro. Marka naftooda ma dahiraan, naftoodii Ma wanaajininoo naftoodii maysa dahirin wey. Aladiina laa yuutuuna zakaa wahum ayagu bilaakhirati, taa waxay kusii darsadeen iimaankii loo bandhigay ay diideen oo inay Ilaahay rumeeyaan, rasuulkiisu rumeeyaan. Waxay kaloo kusii darsadeen naftoodana ayna dahiraynin oo wanaag iyo yani iimaan iyo daaca iyo wanaag aysan lahayn. Wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhirana way ku kufriyeen. Aakhirana inay rumeeyaan way diideen. Bacigii bay inkiraan, jazihii bay inkiraan, janno iyo naar inay jirtay inkiraan, aakhira ma rumaysnaba de. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ina aladiina akhyaarta aamanuu alliya nabi rumeeye wacamiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsan la yimid, lahum ajrun bay leeyihiin. Lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajri, ajrigaasoo hayru mamnuunin hayru maqduucin, aan weligii go-aynin. Mu'miniinta iimaanka leh, acmaasha saalixaadka la yimid ee toosnaadee wanaagsanaaday, waxay leeyihiin ajir aan go-aynin oo soconayn yay leeyihiin. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimid oo alliya nabi rumeeyey, arkaanul iimaankii bay kamileen, wa camiluu saalixaat, acmaashii wan wanaagsanaa bay la yimaadeen oo ay camal faleen, lahum waxay leeyihiin ajrun ajri, ajrigaasoo hayru mamnuunin hayru maqduucin. Macno labaad waxa weeye lahum ajrun hayru mamnuunin hayru manquusin, ajir aan go-aynin bay leeyihiin, ajir aan nusqaamaynin bay leeyihiin. Ajirkooda nusqaan ma galo, ajir taam ahay leeyihiin. Lianna Ilaahay xasanaadkoodii waxay sameeyeen waa loo laalaabayaa, dicfi wey, ma nusqaamayo ajirkoodu mana go-ayo wey. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu lcaalamiin. Qul waxaa tidhaahdaa ainakum idinku latakfuruuna, waxaad ku kufrinaysaan, ma waxaad ku kufrinaysaan biladii axadkii khalaqa alarda, ardada abuuray, fii yowmayn, laba maalmood, watajcaluuna lah, Ilaahay ma waxaad u yeelaysaan andaadan shurako, dalika rabu lcaalamiin. Allaha ardada abuuray laba maalmood ku abuuray, allahaas waa rabbulcaalamiin, caalamka rabbigood. Rabbigaasaad ku kufrinaysaan, andaad baad u samayseen, shurako iyo ilaahyo, nid iyo did. Nidku waa nid markii la yidhaha nuun la akriyo waa mathal oo ilaahnimo. Ilaah kale haddaad sheegata Ilaahay mid la midood caabudayso, cibaadadii baad siisay, dur iyo nafci baad yacni ka rajaynaysaa inuu leeyahay baad u qiraysaa. Marka waa nid wey. Dembi la gala markii rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dembi la gala maxaa ugu weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, Ilaahaygii ku abuuray inaad u samaysid shariik, inaad u samayso oo ilaah kale aad garab dhigto, dembi la galo ka weyn ma jiro. Marka allihii idin abuuray ee ardada weyn ee khalqigoo dhan ay ku intifaacayaan ee dul saaran yihiin, ku nool yihiin, allahaas abuuray laba maalmood ku abuuray fii yowmayn, allahaasaad ku kufriseen, nid baad u yeesheen oo shurakaad u yeesheen. Qul waxaad tidhaahdaa a inakum idinku latakfuruuna, ma waxaad kufrinaysaan biladii macbuudkii khalaqa alarda, ardada abuuray, fii yowmayni ku abuuray laba maalmood, watajcaluuna lahum waxaad u yeelaysaan andaadan shurako, dalika kaa rabbulcaalamiin, caalamka rabbigoodi wey. Wa jacala Ilaahay wuu yeelay fiiha fi lardi, ardadii wuxuu yeelay rawaasiya, kuwo culculus, aljibaalu raasiyaat, buuro culculus buu Ilaahay yeelay min fowqiha, ardada korkeeda, lianlaa tabiida walaa tataxarak, inayna soconin oysan dhaqdhaqaanin, lanna ardadu hadday dhaqdhaqaaqdo dadka dusheeda laguma noolaan karo. Marka si ayna u dhaqaaqin korkeeda Ilaahay wuxuu yeelay buuro aada u culculus. Buurahaas waxaa lagu adkeeyey dhulka. Waljibaala awtaadan baa Ilaahay watad waxaa lagu yani shayga lagu dhakawiyaa la yidhaha oo lagu qabto maqaarka markii la xiro, musaanta markii la taago geesaha wax looga xidhaa sooma halkaa loogu taagaya uu celinaya. Awtaad weeye buuraha kan dhulkaa Ilaahay ku taagay.
Wa jacala, Ilaahay wuu yeelay, fiiha fi lardi, ardada fiigeeda, rawaasiya, buuro waaweyn oo culculus yaa Ilaahay yeelay, aljibaal wey, min fawqihaa, ardada korkeeda. Wa baaraka, Ilaahay wuu barakeeyey, fiiha fi lard, ardadii buu Ilaahay barakeeyey oo wax kasta oo yacni noolahu uu u baahnaa, waxa noole xayawaanka le noolahu u baahnaa ku intifaaci lahaa yaa Ilaahay ka soo saaray. Waqadara, Ilaahay wuu qadaray, fiihaa, ardada fiigeeda, aqwaataha, aqwaadeeda, yacni risqigii laga waxa ku noole xayawaanka ku nool uu cuni lahaa Ilaahay wuu qadaray. Waqadara, wuu qadaray, fiihaa fiigeeda, fi lardi, aqwaataha, fii arbacati ayaamin sawaaan lisaa'iliin, sawaa'an xaalayiin kuwa eg, lisaa'iliina kuwa weydiinaya. Ardadii oo 2 maalmood lagu abuuray iyo wixii dhexdeeda yaallay oo 2 maalmood lagu abuuray, fii arbacati ayaamti sidaa wey, khalqu lardi iyo wa khalqu maa fiiha waa arbacatu ayaam. Samadina Ilaahay fii yowmeyni baa iyadana lagu ahaysiiyey, waana wax uu Ilaahay mashiyo uu asaga doonaye, awooddiisu shayga waa kun fayakuun, laakiin waa tadbiir iyo qadar uu asaga doonay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka samaawaadka iyo ardada yaa Ilaahay abuuray fii sittati ayaam, 6 maalmood. 6 maalmood baan ku abuurnay baa Ilaahay leeyahay. Wamaa masanaa min luquub, wax daal ah iyo waxna soo gaaray oo tacabana ma jiro baa Ilaahay leeyahay. Wa jacala, Ilaahay wuu yeelay, fiihaa fi lardi rawaasiya, buuro waaweyn oo culculus ayuu min fawqihaa yeelay, lianlaa tabiida walaa tataxarak. Wa baaraka, Ilaahay wuu barakeeyey, fiiha fi lardi, waqadara, wuu qadaray, fiihaa fiigeeda, aqwaataha, quudkeedii buu Ilaahay qadaray, macaaishteedii wixii laga cunayay. Taqdiirta Ilaahay waxaa ka mid a dhulka waxyaalaha kan la intifaaco oo la intifaacsanayo, masalan bini aadamka iyo wax lamidka ay u nool yihiin, qayb la arkaba meel bay yani u badan tahay, waxba meel baa yani macnaha masalan raashinka la cunayo, zarciga meel buu ku badan yahay, macaadinta iyo dahabka iyo waxyaalaha macaadinta iyo meel bay qayb bay ku badan yihiin, waa kala duwan yihiin. Si yacni dadka macaashkooda uu isugu xirnaado oo yacni dhulkaa wixii ku badan ama magaalada wixii ku badan baa lasoo qaadaya, magaalada kalea la keenaya, taa wixii ku badanna waa lasoo qaadaya, intaa la keenaya. Oka meel baa sida badarka iyo raashinka siduu oga baxo yaa dahabku isaga yaayaala, oo haddii saasaa kale loo beegi karaa. Marka Ilaahay baa kala duwan, marka taasaa laga soo qaadi, tanna raashinkii wixiina ayagu ma haystaan. Qoladan dahabka agtoodu iska tuuran yahay uu ka baxayo raashinkii de inay soo gataan way, dahabka lama cunaye. Aga marka waa saasaa loo qadaray, wuu kala duwan yahay si ay dadku bitijaarati walintifaac ay sidaa isu weydaarsadaan. Waqadara fiiha aqwaataha yuu Ilaahay qadaray fii arbacati ayaamin. Marka arbacati ayaamintan yacni khalqu lardi iyo wa khalqu maa fiiha wey waxa afarta maalmood noqonaya. Fii arbacati ayaamin, 4 maalmood yaa Ilaahay ardadii abuurkeeda iyo wixii dhexdeeda yaallayba Ilaahay ku qadaray, sawaa'an xaalay yihiin lisaa'iliin. 4 maalmood weeye, sawaa'an lisaa'iliin, kuwa weydiinaya meeqaa Ilaah meeqaa lagu abuuray dhulka iyo waxa dhexdiisa yaalloo dhan, 4 maalmood. Uma stawaa ila asamaa, uma stawaa camada waqasada, Ilaahay wuxuu u qasday ila asamaa, samadii, yani khalqu samaa wey. Walxaal hiya iyadu dukhaanun, qiiq bay ahayd, markaa waa qiiq. Faqaala laha, marka samadii baa Ilaahay abuuray. Marka hore dhulkaa la abuuray, waxaa dhexdooda yaalla samadii oo qiiq ah, yani biyuhu markii yani waxa ka baxo qiiqa kasoo baxo kala camal, ayadoo sidaa ah. Qasadahaa, Ilaahay wuu u qastay, khalqahaa buu Ilaahay u qasto, markaasaa la fidiyey samaawaadkii baa la fidiyey, toddobadii samo iyo wixii dhexdooda yaalay. Uma stawaa Ilaahay wuu qasdayo ila samaa, ilaa khalqi samaa, walxaal hiya dukhaanun, ayadoo qiiq ah. Faqaala laha, wuxuu Ilaahay ku yidhi samadii iyo walilardi, ardadii, i'tiyaa dawcan ow karhan. Marka markii samadii la abuuray, ardadii iyo samadii baa Ilaahay la hadlo. I'tiyaa dawcan ow karhan baa Ilaahay ku yidhi. Waxa dhexdiina yaallo, waxa dhexdiina laga rabo keena, la imaada, adinkoo adeecsan oo hoggaansan sameeya, ama waa qasab, qasabaad ku samaynaysaa, dawcan ow karhan. Yacni marka samada iyo ardadu, yacni sida qofka bini aadamka oo kale maaha, wax yacqil ahoo lala hadlaayo maaha oo hadlaayo, yani sidoodii baa loola khidaabaya, saasaa Ilaahay oola khidaabaya. Ilaahay makhluuqiisa subxaanahu wa tacaala kulligood way qirsan yihiin. Marka Ilaahay bay adeecayaan, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Marka samadii waxaa lagu yidhi: qoraxdaada soo saar, dayaxaagii soo saar, xidigahaagii soo bixi. Ardadiina sidoo kale, yacni webiyaashaadii iyo ilihii dhexdooda iyo biyihii dhexdooda ku jiray dilaaci, soo bixi. Wixii yani la cuni lahaay oo dhan, himaartii, midhihii iyo zarcigii iyo wixii oo dhan, doogii, nabaadkii soo saar. I'tiya, la imaada wixii laydinka dhexdiinaa laydinku amray keena, dawcan adinkoo adeecsan, aw karhan baad ku imaanaysaan, qasab. Qaalataa, waxay yidhaahdeen: ataynaa daa'iciin, wixiina lagu amray Ilaahayo waan u hoggaansanay, annagoo hoggaansan baan yaan keenaynaa way. Qaalataa, waxay yidhaahdeen: ataynaa, waan imaanay, ama acdaynaa bimaa fiina, wixii dhexdaanada ahaa waan bixinay, daayiciina xaalan,